Dalka Shiinaha ayaa maanta laga diiwaangeliyey in ka badan 510 qof oo haleelay cudurka halista badan ee COVID-19 amaba coronavirus. Kiisaskan cusub ee laga diiwaangeliyey dalka Shiinaha ayaa kor u sii qaadaya tirada dadka Jiniiska ee uu soo ridanaya cudurkani. Ilaa hadda dadka laga diiwaangeliyey gudaha dalka Shiinaha ee uu haleelay xanuunkani ayaa noqonaysa 77,660 qof, halka dadka u dhintay ay tiradoodu gaadhayso in ka badan 2,600 oo qof. Marka laga tago dalka Shiinaha, 28 daloo kale ayaa xaqiijiyey in dalalkooda uu soo gaaray cudurkani, kuwaas oo u badan dalal ku yaala qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Dalalka ilaa haatan sida weyn uu uga dilaacay xanuunkanina waxaa ka mid ah Kuuriyada Koonfureed oo xaqiijisay inuu ku dhacay ku dhowaad 900 oo qof, oo toddoba ka mid a dadkaasina ay u geeriyoodeen xanuunkan. Dalalka Talyaaniga iyo Iiraan ayaa iyaguna ka mid a waddamada uu sida weyn uga dilaacay xanuunkani ee ilaa hadda la tacaaliyay sidii ay u xakamayn lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa kor u sii kacaya baaqyada ka imanaya hay-adda caafimaadka adduunka ee ku dalbanaysa in la qaado tallaabooyin degdega oo lagu xakameynayo xanuunkan. Sidoo kale, walaaca ay hogaamiyeyaasha dunidu ka qabaan in xanuunkani uu ku faafo dunida ayaa iyaduna isa soo taraysaa, islamarkaana dalal badan ayaa xidhay xuduudihii ay la lahaayeen dalalka kale. Waddamada ilaa haatan si rasmiya u sheegay inay xadadkooda xidheenna waxaa ka mid ah Turkiga, Bakistan, Armeniya iyo Ciraaq, oo dhammaantoodba xidhay xuduudihii ay la wadaagayeen dalka Iiraan, maadaama dalka Iiraan uu yahay dalka keliya ee ku yaalla Bariga Dhexe ee uu si rasmiya uga dilaacay cudurkani. Sidoo kale, waddamada reer Yurub ayaa iyaguna isha ku haya xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Talyaaniga, iyagoo oo feejignaan dheeraada geliyey dhammaanba howlwadeennadooda dhinaca caafimaadka, islamarkaana waxaa si gaara isha loogu hayaa duulimaadyada ka imanaya dalka Talyaaniga. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna dhinaceeda ku jirta diyaargarow aad u sarreeya, waxaana Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka uu ka dalbaday Koongareeska dalkaas inuu meel mariyo 2.5 bilyan lacaga oo lagu diyaargaroobiyo sidii loogula dagaalami lahaa cudurka coronavirus haddii uu soo galo gudaha dalka Maraykanka. Cudurka coronavirus oo hadda loogu yeedho COVID-19 ayaa dhammaadkii sanadkii hore 2019-kii ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, kaasoo markiiba ku faafay dhulweynaha Shiinaha iyo dalal kale oo aad u fara badan. Ismaaciil Cabdixasan Ismaaciil Ugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.